Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Munaas xabteeda sayitiin fiicantiin waan islaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aan wada waxaa waa routinekeyga subaxdii oo Khamiistii wixii aan qabtay. Soo maanta oo Jimco ayaan iisoo deynayaa. Jimco mubaarak, Jimco wanaagsan. Waxaan rajinaa jimcadiina inaa fiicantiin. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, kusoo dhawo niyad saafi, qalba nadiif. Haddaa hore ila joogteen, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aan mar walba ila joogtid. Maanta waxaan ila qabsanaya sida aan ku nadiifiyo kuraasteyda. Ana bahal waxaa jira actually oo mashiin waxaa jira oo kuraasta nadiifinayo oo Amazon laga helayo. So kaas weli ma soo gadanin, laakiin insha Allah futurekina soo gataa rabaa. Hadda waxaa aan suubiyaa shaambo iyo lavender oo carfayo aan ku titiraa, because hadhow kuraasta dhan way carfeysaa. Kuraasta even though ay mar walba maro ku daboolan yihiin, laakiin saan waxay kugu suurtagelinaysaa markii aa marada aa ka qaadid oona korna ka titirtid inay kuraastaada ay ku carafto, ma fahmino? Marka maasha Allah tabaarakallah, kii koona tusa waxaa lavender waaye. Lavenderkana waxyaalaha carfaayo waaye, soo meelaha oo rabo inay carfaan ama mariyaa. Okay, marka soo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Maanta kuraasta la titirooyaa insha Allah. Ramadaan waa soo socdaa, soo waa maxaa la dhahay ana soon alaabteed markay imaado and then waxyaalaha decorationka wixii galeen hadduu ila yiraahdo. And then inta waxaa haystaa barkimadii aan haystaa hadduu ila yiraahdo. Barkimadaana haystaa, barkimada waa soo dhaqay, marooyinka soo dhaqay. Marooyinka waxaan rabaa inaan ku xareeyo barka meeshooda aan ku celiyo. Ayagan isbuuc kasta waa aan dhaqaa, because waxaa waa barkanyaasha marayaasha oo kuraasta oo kor saaran waxay usoo shiirayaan laakiin guriga sidii wax loogu karsado, ma fahmino? So marka idis muhiim waa isbuuc kasta ayagan ina fresh laga dhigo oo la dhaqo. Daaha bahalka waxaa jira aan ku buufinayo isagana oo daaha carfinayo. Kan waaye wuu carafuu ka dhigayaa. So marka waxaa adi ur dhan waa isdeyseen aan ku dhahay, ma fahmino? Intana hadda aan maxaa la dhahay lavenderkii iyo what is it called, baking sodaha iyo lavenderka oo ku shubo meesha, and then dhulkan ku shubo xoogo dhulku yaale, and then maxaa rooga ku shubo, and then rooga hadda waa carfooya, ma fahmino? So marka maasha Allah tabaarakallah, abaay waxay dhahdaa, abaay soo isku catay. Horta ana alxamdulilah, ana maxaa lahay weight oo rabo inaa iskrida hadda ma jirto, because maxaa lahay hadda fanaanadan aan xirtay dhar kale hoos igu xiran, because dhaxana haysto. So waxaan xanuusnay ahayd, so saan iga dhigoysba, laakiin sideeda ahaan numberkii aan rabay aan ku joogaa, aan rabay aa ahay. So marka iscaateeska ma fududo, easy maaha, laakiin haddii cagaar badan iyo rooti madow iyo biyo badan aa cabtid iyo protein doorada iyo chickenka waxaas aa cuntid, walaa weightka asaa iska soo dhacayaba. Ana sidii hore hadda gym u suubiyo because of lugaha ay xanuunayo, ma fahmino? So marka all I do is right now just eat a lot of healthy la iska cunaa, which weight inuu iga dhac maro, laakiin healthyga muhiim waaye. And also no waxaa a lot of green aa cunaa, ana maxaa lahay iyo a lot of maxaa lahay iyo protein badanaa cunaa. So insha Allah cagaarkaaga bata, biyahaaga badan badso, iyo insha Allah haduu ila yiraahdana ana maxaan dhahay iyo like haddii gym suubin karta suub, haddii suubini karine ana what's it called, 80% cuntada la cunaa so cuntada adaa cunaysid iska alaalay. Okay, waxaa process food ha cunay sida McDonaldka meelahaas oo kale dhan. Marka maasha Allah, inta waxaa aan ku hayaa salayaashii lagu dukanayo. Salayaashii lagu dukanayo ayagana isbuuc kasta waa aan dhaqaa. Muhiim waa in la dhaqo ee carfaan oo lavender lagu daro oo shaambo carfeys lagu dhao oo saan loo organize gareey. Salayaasha shanta waqti aa lagu dugtaa, maahano maalin kasta. So isbuuca qofkii waa ku dukana, waa ku dukana, hadhow waxay yeelanayaan shir gooni yeelanayaan. So muhiimadda waxaa waaye inaan la nadiifiyo oo la dhaqo ayagana isbuuci. Haddana qolka gabdhahayga soo gala maanta, maalinta waxaa waa sariirahooda la bedelaa, ma fahmino? So maanta sariirahan bedeleynaa insha Allah haduu ila yiraahdo. Sariiraha markii aan iska bedelno, and then maxaa la dhahay ana marooyinkooda bedeleynaa, marooyin cusub u suubineynaa. Ada routineka maalinta Khamiista waa Jimcadii. Waxaa rabaa maro cuseeb oo nadiif badan haweenka inay ku seexdaan. Waa u titiraya, waa usoo nadiifinaya, so fresh oo qol inay imaadaan intay dugsi iskuulka jiraan. So because maxaa la dhahaa isbuuc kasta marooyinkana in la bedelo qasab waaye. And then qolkana dariishada u furaya intii aniga oo qolka ku jiro, because so that it's easier intii oo like urka iyo waxaasaa ka baxay, ma fahmino? Marka alxamdulilah, waxaa rajanaa muuqaalkiina ka heshin. Muuqaalkii aan shalay aan soo geliyey Aada iyo aada u daawateen, aada iyo aadaan iga mahad celinaya. Like-giisa meel fiican ayuu marayaa. Waxaan aan rajeynaya muuqaalkaanaytan inuu ka daro oo like-giisa meel kasii fiican uu maro, insha Allah. Routine fiican ana self care nafsadaada haddii aa hooyatasa isku take care gareyn lahayd, waxyaalo badan waan soo wadaa, insha Allah, haduu la yaraado hamigeyga waro waay. Marka waxaan aan rabnaa inaa 7000 aana gaarsiisin. 7000 waxaa nooga haray wax yaraa nooga haray hadda. Okay, 6000 iyo maroona. So marka ada 800 oo qof camal, sideed 800 people meelahaas ka haray. So waxaa aan rajeynaa muuqaalka inaa like ii saartiin. Like haddii saartiin, YouTube wuu share gareynaa. Asxaabay, like ii saara, ii share gareeyo, ii comment gareeyo, ana maxaa dhahaya, subscribe gareeyo, igu soo darsamo, igu soo biiro, insha Allah. Idinkana muuqaalo qurux badan oo fiicanna waa arki doontiin, insha Allah. So hadda waxaa waaye sariirtooda aan bedelooyaa. Saa u bedelayo waa aragteen. And then marooyinka oo calanka Soomaaliya ugu oo aan rabaa inaan ugu firaasho maanta. And then maxaa dhahaa, hal maro, hal maro markii laba isku nacna ka dhigaaro sariirtooda, laakiin hal maro way halasneed ahayd. So bustahaneed waxaa ugu dalbay gabarteeda ana dhalashadeeda, ana Temu ugu dalbay. But laakiin Temu ana bemani sheega, markii wax laga dalbanayo aniga saas uma jecli, because waxaa waaye hadda last time waxaa celinaya wax markii celinaya lacagta, usually Shein camal markii wax ka dalbatid and then wax aa celisid, lacagtaada kaarkii aa ku dalbatay uu kugu soo noqonaysaa wixii aa rabin. Laakiin Temu maxay suubiyeen? Waxay dhaheen, "Hey, ana kaar ana lacagtaada, okay, waa ku soconeynaa, laakiin inaa inta dukaanka oo wax ugu gadatid waay." And then waa message garay am like, aran waa ina dukaanka wax ugu gato, kaarkii aan wax ku gatay kusoo celiya. Markaas waxay dhaheen, "Okay, it's gonna take 3 weeks," meelahaasayto. So lacagteed weli waa sugooyaa. Okay, marka waxaan idhahay waxaa waaye Temu, I feel I always waa ka shakiya na accountigaasito, scammeryaal u egyihiin, but laakiin ama og waxay yihiin. Like all waxaan dhahay waxaa waaye ma like company oo ana waxaa kasii jeclaa Shein ka jeclaa. Shein waxaa waaye waxaa ka dalbana wixii waa cunay, haddii karabin lacagta waa kusoo noqonay, no dhibaato, no wareer, no messaging, no nothing. Okay, so marka maxaa la dhahay, xoogoo waa kala fiican yihiin labada company, laakiin haddii aa rabtid bustada magaca ku qoran, hadda saddex xaba aan dalbay more, waxaana ka dalbay Shein ka dalbay. Waa aan sugooyaa gabdhaheyga ugu dalbay ayagana. Marka insha Allah markuu imaadan waan tusaa saddexdaaseyto. Laakiin labada companyba same wax lay haayaan, misdhaamaan. So haddii aa rabtid bustaha magaca ku qoran oo magacaaga ilmaha loogu qoraayo, Shein wuu haya, waa ka dalban kartaa. Haddii aa ka heli waysi oo sizeka waxana waa easy, waa u celin kartaa, and then lacagtaadana waxay kugu soo gelinayaan accountigaaga, kugu soo celinayaan. So that is the best thing about Shein. Marka maasha Allah, hadda intaa lasoo gaaray qolka gabdhaha usoo nadiifiyey, gabadheedana maro kale la u saaray boskeeda, iyada busteeda weli waa sugoonaa. Inta waxaa rabaa ansalaata inaan suubsada. You guys, aniga more ansalaata cunaa, more biyan cabaa, more like a diet cunto waa cunaa, because that is my lifestyle kayga. It's not always skinny, skinny, skinny iska dhigo. No, it's something oo jirkay oo bartay always green inaa cuna qasab ay tahay. So sida uu ugu fudud aan u suubsada ansalaatada iyo waxaaseeta waxaa waaye waa jarjaraya, ukuna ku daraya, malayan ku daraya. Haddii aan rabo rooti ku cunaya, haddii rabo keligeeda cunaya. That is the best way to get salad with the protein ku jiro, ukunta iyo malaayga iyo maxaa la cucumber ku jiro, veggies ku jiro, wax kasta ku jiro. Ana aad iyo aad u jeclahay. So that is one of my best qada hadii la dhahay. Iyo bariis cad, waxyar bariis cad iyo koosta iyo chicken breast la karsanaa, kaasna waa jeclahay inaa cuno. So marka waxyaalahaas iska cuno. Okay, ma fahanteen? Hadda waxaa subsanaynaa ansalaatadeena aan ku qadeen lahayn. Ansalaatada intaasoo dhan hal mar ma cunaayo. Waxaa aan suubinaya wax yar ayaa cunaya, wax yar inta kalena filinjeerka ayaan ku ridanaya, kabacdi kiskis u cunaa. Ma fahanteen? Waxaa aan ku dara pink pickle, ma ahna baalkan oo pinkiga asagana. Soo tuunteeni oo tuunta tuunaha gasaca oo saliida lahaa, saliida dhanaan ka daadiyey, only tuunaha leen rabaa, waana ka miiray. Marka waxaa waaye basala ku darsanaya. Walaa ansalaata yaroo qurux badan oo easy ah oo fudeed waaye, ma fahmino? So haddii aa rabtid inaa iscaataysid, wax ku dharjiya aa rabtid, green teaga cab. Green teaga very very good waaye. Ana detox sameey, detoxigan aada u fiican yahay. And then maxaa la dhahay, waxaa kaloo aa sameysaa ana insha Allah like ona more protein cun. Protein markaa cuntidna baahi badan ma ku qabanayso. Okay, so marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan rajaynaa muuqaalka inaa ka heshiin.
Haddii aa ka heshin, like ii saara, ii subscribe garay, ii share garay. Inta oo noo maroy intaan isoo saaraya. Please, waxaan rajeynayaa inaad 7000 ya within 2 weeks mise hal bil xitaa gudaheeda igu gaarsiisiin. Waa i gaarsiini kartiin, walaashiin ayaa ahay. Insha Allah anigana haddii arkay idinka inaa iga farxinaysin, anigana waa farxaya. Wardaad waxaa jira ku dhahay YouTube-ka aan kasoo horay oo hadda 50,000, 20,000 waxaas marayo. Okay, so marka maxaan dhahaye ana marka waxaa rajeynaya idinkan inaa anigana ii kacdiin oo like badan ii saartiin, insha Allah, in ii subscribe garaysiin. So hadda waa kaas, ansalaataden waa soo samaystay. And then inta male wax yaraa rabaa inaan ku tuuro. I only have 20 minutes, okay, oo male waxaan inaan ku suubiyo ilmaha inaad doono ahayd, because ilmihi iskuulka waqti laga soo wadaa ahayd. So male wax yara ugu tuuray oo simple ah ayagu cunaan, because rooba barfa noo socday. And then ansala maxaa lahaay iyo shaaha u karna, and then iska cawaan. Muuqaalkeena intaanu ka egyahay. Insha Allah beri muuqaal kale qurux badan ayaan soo duubayaa oo alaabta Ramadaanka la ii keenay, insha Allah. Waxaan leeyahay muuqaalkan maa muuqaalkiisa kale inta iskul kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Bye, fi amaanillah, bye bye.